Xoogaha markii la gaaray qabashada doorashada ay soo dhowaatay oo 27-ka oo berri ku aadan, waxaa soo baxday in ay arqaladooyin ay soo baxayaan oo dhibaateynaya ee qabashadii doorashada guddoonka. Sidaas daraaddeed guddiga galabta wuxuu isugu tegay shir buu wada qaatay isagoo dhammaantiisa loo dhan yahay, waxayna ka wada hadleen caqabadaha soo kordhay iyo wixii laga samayn karo, iyadoo guddoomiyaha guddiga uu nala fadhiyo iyo dhammaan xubnaha guddiga. Waxaan ka wada hadalnay oo si qoto dheerna u falanqeynay sidii si nabdoon ay uga dhici lahayd waddankan doorasho bulshada Soomaaliyeed iyo waddankanba samata bixin karta. Waxaan isla qaadanay falanqeyn dheer kadib galabta in halis ay gelin karto doorashadii loogu talagalay inay qabsoonto maalinta berri ah hoolka teendhada Afisyooni oo lagu qabto doorashadaas. Markii ay soo baxday xalay wixii magaaladan ka dhacay aad ogeedeen, xilli habeen ah, mugdi ah, meel ka baxsan xaruntii baarlamanku uu ka shaqaynayay in lagu dhaariyey xildhibaano ka kala socda ee laba gruub oo gobolka Gedo matalaya. Taas micnaheedu waxay tahay waxay u muuqatay mid halis gelinaysa doorashadii muddo fog la sugayey, muddada labada sanaha ay soo jiitantay, ayna markii ugu dambeysay markii bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii danaynayay siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya ba isdhaheen doorashadii waa la gaaray. Haddana waxaan aaminsanahay in isla carqaladii labada sano soo socotay in haddana la keenay oo teendhada loo soo raray. Guddigu waxay isla qaateen arrin siyaasadaysan muddo 2 sana ah soo jiitamaysay la xallin waayey in hadda doorashadii oo berri loo madlan yahay in la qabto, guddoonkii iyo procedurekii iyo wax kastoo agabkii lagu qaban lahaa u diyaarsan yahay, in la arqaladeeye waxay la noqotay mid halis gelin karta midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxay isku afgarteen iyagoo guddigu dhan yahay in labada gruubba aan laga soo qaybgelin maalinta berri ah doorashada dhacaysa, sababtoo ah waxaan u aragnay halis gelin karta baarlamanka inuu kala jabo, in ay dhibaato ka dhacdo hoolka, in waddanka hamiga laga lahaa bulshada Soomaaliyeed muddada labada sano ay sugaysay inay haddana ay mar labaad ay dhacday in doorashadii meesha ay ku burburto. Sidaas daraaddeed waxaan u qaadanay, u aragnay ka guddi ahaan guddigii shaqadiisu ay ahayd loo xilsaaray, loo wakiishay baarlamanka Soomaaliyeed uu u wakiishay inay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka doorashadiisa loo cigmaday aan nahay. Waxaan u aragnay in ay ka habboon tahay in labada gruubba ay bannaanka joogaan, beddelkii waddanka dib u noqon lahaa, uu burburi lahaa, baarlamanku uu kala jabi lahaa, qalalaasuu meeshaas ka dhici lahaa, in loo daayo labada gruubba guddoonka la dooran doono maalinta berrito ah inuu go'aan ka gaaro, maadaama uu yahay guddoonka haddii markii la doorto hay'adda rasmiga ah ee shaqada ku leh inay qabato xalna ay ka gaarto arrintaas. Sidaas daraaddeed waxaan isla garanay annagoo wada fadhina macalgadoonkii guddiga uu ku jira in arrintaas si looga baaqsado aanan labada gruubba maalinta beri ah midna aanan ka soo qaybgelin arrin teendhadaas oon doorashada ka soo qaybgelin, arrintaasna loo deeyo hay'adda shaqada ku leh oo ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo guddoonkiisa inay go'aan ka gaaraan. Isla markaan isku afgaranay waxaan ku wargelinay oo telefoonka ka wacnay oon qadkana furanay guddoonka ku-meelgaarka baarlamanka Soomaaliyeed oo aan u wacnay una sheegnay go'aanka aan qaadanay iyo aragtida aan go'aankaas ku qaadanay oo ah halisgelinta doorashada berri inay halis ku tahay haddii group ka mid ah ama labada groupba ay ka soo qayb galaan inay doorashadaas aanay dhici karin. Guddoonkana wuu nala qaatay, wuu nagu oggolaaday. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya, dadka musharaxiinta ah, xildhibaanada, si ay si nabdoon ay u qabtaan meeshaas. Qof allaala qofkii ku guulaystana isagaa go'aan ka gaari doona. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo musharaxiinta iyo xildhibaanada golaha shacabkaba aan caawa ku wargelino, u sheegno in go'aankaas aan gaarnay, aanan soo gudbinay. Waxaan ka digaynaa ka guddi ahaan hay'adaha fargelinta ku haya qabsoomidda doorashadan. Baarlamanka Soomaaliyeed waa hay'ad madax bannaan oo sharci dejin ah oonan cidna u hoostegaynin shuruucdeeda iyo qabashadeeda doorashooyinka. Sidaas daraaddeed waxaan ka digaynaa xafiisyada sarsare ee faragelinaya arrimaha doorashooyinka loo madlan yahay maalinta beri inay qabsoomaan. Waxaan leenahay kawaantooba. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo muddada fog u soo dulqaadatay, wakhti badan gelisay Iyo qof kasta oo ka soo shaqeey maanta in xeerkan la soo gaaro. Waxaan u mahad celinaynaa international communityda oo waqti badan soo gelisay, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u wakiilsanaa amniga doorashada Soomaaliya, iyagana waxaan leenahay shaqada ay soo qabteen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan aaminsanahay shaqada ay soo qabteen inay tahay mid lagu ammaano, haddana ay diyaar u yihiin kuna filan yihiin amniga doorashooyinka inay sii qabtaan. Qof allaala bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, waxaan ka digayna waa halis waddankan inuu galo. Waxaan ka digayna oo aan mataqaanaa maanta caawa u hadlayna waxay tahay arrimaha cabsida leh oo bulshada caawa ay ku seexanaysa. Waxaan leenahay si nabad ah ku seexda, maalinta berri ah doorashadii sideeday u dhici doontaa.